Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkan waa Somali Cable TV. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Wararkii ugu dambeeyey ee dunida ayaynu isla eegi doonaa. Qodobada aynu soo qaadanaynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Suuriya. Dagaalo dhiig badan ay ku daateen oo ka socday koonfurta dalkaasi, waxaa lagu soo waramayaa heshiis xabad joojin ah in la kala dhex dhigay. Waxaan eegi doonaa heshiiskaasi oo dalal waaweyn ay soo dhoweeyeen oo ay ka hadleen. Beesha caalamka ayaa hormuud ka ahayd oo gadaal ka riixaysay in heshiis xabad joojin ah la kala dhex dhigo. Dalalka ilaa iyo hadda sida weyn uga hadlay iyo sidoo kale ee khasaaraha inta uu socday dagaalkaasi dadka ku geeriyooday, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo Kuuriyada Koonfureedna roobab mihiigaana oo xoogan oo halkaasi ka da-ayay. Waxaa lasoo sheegayaa in dad badan ay ku geeriyoodeen fatahaadaha halkaasi ku fatahay roobabka socday. Khasaaraha ee dhashay iyo weliba sidoo kale arrimo kale ayaynu idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaa, balse aynu ku horumarno wararkii ugu dambeeyey ee koonfurta Suuriya, dagaaladii ka socday gaar ahaan Suweyda, halkaas oo heshiis xabad joojin ah lakala dhex dhigay. Madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin deg deg ah kadib dagaalo culus oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka socday gobolka Suweyda, halkaas oo beelaha Druuska iyo weliba sidoo kale Baaduuga ay ku dagaalamayeen si ba-an. Inkastoo heshiis laga gaaray arrintani, rasaas ayaa weli laga maqlayay gudaha magaalada iyada oo rabshaduhu ay weli socdaan. Rabshadaha ayaa si gaar ah waxa ay noqdeen kuwo aada u kacay kadib markii Israa'iil ay taageero u muujisay beesha laga tirada badan yahay ee Druuska, iyada oo duqeysay saldhigyo ciidan iyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee caasimadda Dimishiq ku taalla. Xabad joojinta lagu dhawaaqay Sabtidii ayaa sidoo kale waxa ay qeyb ka ahayd heshiis uu Maraykanku dhexdhexaadinayay, kaas oo Israa'iil ku ogolaatay in ay joojiso weerarada haddii muwaadiniinta Druuska la ilaaliyo. In ka badan 900 qof ayaa lagu dilay dagaalada ilaa iyo hadda, sida ay sheegayaan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Suuriya, iyada oo la eedeeyey dhammaan dhinacyada ee ku dagaalamayay ee Suweyda oo ay ku jiraan ciidamada dowladda Suuriya, maleeshiyaadka maxalliga ah ee Druuska iyo weliba sidoo kale qowmiyadda kale ee Carbeed ee Sunniga ah iyo kooxo kale oo hubeysan ayaa halkaasi ku dagaalamay. Dowladda ayaa waxaa lagu dhaleeceeyey in ciidamadeedu ay qeyb ka noqdeen weerarada lagu qaaday Druuska. Wakaaladaha wararka ayaa waxa ay ku warameen in dukaamo la dhacay kadibna dab la qabadsiiyey gudaha Suweyda, iyada oo dad hubeysan oo aan la garanaynin ay fuliyeen falalkaasi. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka AFP ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid aada u khatar ah, iyadoo shacabka intooda badanna lagu qasbay inay guryahooda ka cararaan. Beesha Druuska ee gobolka Suweyda waxa ay raacsan tahay caqiide ahaan oo ay ka farcantay Shiicada, waxaana ay muddo dheer cabsi iyo kalsooni darro ay ka qabeen dowladda Dimashq. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ballan qaaday in uu difaaci doono beesha Druuska ee Suuriya ku nool, isaga oo sabab uga dhigay xiriirka ay la leeyihiin dadka Druuska ee ku nool Israa'iil. Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ayaa waxa ay ku baaqeen in rabshadahani la joojiyo intii uu dagaalku socday, iyadoo madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey Volker Turk uu sheegay in ay hayaan warbixino lagu kalsoonaan karo oo muujinaya tacdiye ay ka mid yihiin toogashooyin iyo weliba dilal sharci darro ah. Madaxweynaha Suuriya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladiisu ay si dhab ah ula xisaabtami doonto cid kasta oo falal guracan ee ka geysata dagaalada, ha ahaadaan ciidan ama kooxo kale, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, wadamo badan oo beesha caalamka ah ayaa waxa ay soo dhoweeyeen heshiiska xabad joojinta ah ee madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Suuriya Axmed Al Sharaac uu ka dhaqangeliyey koonfurta Suuriya dagaaladii ka socday ee dhiiga badan uu ku daatay. Dagaaladan ayaa waxay sababeen dhimashooyin badan oo kasii darayay kadib markii Israa'iil ay faragelin militari ku sameysay gudaha dalkaasi. Heshiiska waxa uu yimid iyada oo Mareykanka uu garwadeen ka ahaa dadaalo lagu doonayay in lagu joojiyo weerarada Israa'iil, islamarkaana loo suurogeliyo in la helo xasilooni kumeel gaar ah. Xabad joojinta ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey caalamka, iyada oo la rumaysan yahay inay tahay fursad lagu joojin karo colaadda laga cabsi qabay inay sii fido. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Lammy ayaa waxa uu sheegay in uu ka naxay rabshadaha ka dhacay koonfurta Suuriya, waxaana uu ku baaqay in si deg deg ah loo hirgeliyo xabad joojinta waarta ee suurtagelin karta in xal siyaasadeed la gaaro. Waxaana uu sheegay in lagu garabsiiyo Madaxweynaha kumeel gaarka heshiiskiisa xabad joojinta ah oo mid waarta laga dhigo. Dhanka dowladda Faransiiskana waxay dhankeeda ku adkeysatay baahida loo qabo in maamulka Suuriya uu ilaaliyo badqabka iyo xuquuqda dhammaan bulshada, gaar ahaan dadka laga tirada badan yahay sida beesha Druuska. Waxaana sidoo kale ay codsatay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo xadgudubyadii ka dhacay gobolka Zuweyda. Dowladda Jabanna waxa ay sidoo kale walaac ka muujisay rabshadaha, gaar ahaan weeraradii cirka ee Israa'iil ay ku qaaday gudaha Suuriya, waxaana ay ku baaqday in xabad joojinta la dhaqangeliyo si deg deg ah, weliba si looga hortago khasaaro hor leh iyo weliba dhibaato bini-aadinimo oo kasii darta. Ugu dambeynna, Kuuriyada Koonfureed waxaa lagu soo waramayaa in saameyn ballaaran ay ku yeelatay roobab mahiigaan ah oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka da-ayay. Waxa ay sababeen dhimasho, sidoo kale burbur baahsan oo dhismayaasha gaaray iyo weliba khasaare baaxad leh. Waxaa intaasi sii dheer in dadku ay badankood ay ka barakaceen guryahooda. Ugu yaraan 14 qof ayaa waxa ay ku dhinteen daadad iyo weliba sidoo kale dhulgariir ee ka dhashay roobab mahiigaan ah oo maalmo socday, sida uu sheegay xafiiska maareynta masiibooyinka ee Kuuriyada Koonfureed. Waxaa weli la baadigoobaya 12 qof oo kale oo la la-yahay, iyadoo gurmad deg deg ah uu weli socdo guud ahaan dalkaasina si weyn looga qayb qaadanayo. Magaalooyinka xeebaha ku yaala sida Gabyanga oo ah goob dalxiis oo caan ah ayaa waxaa la sheegay in dadku ay dhex marinayeen dhoobo si ay u gaaraan xarumaha daadgureynta, iyadoo oo buundooyin ay burbureen islamarkaana halkaasi laga sii gudbayay. Dhanka dhexe ee gobolka Jonjion oo ah tuulo dhan ayaa waxa uu ku dhacay dhulgariir islamarkaana saameyn ballaaran ku yeelatay, waxaana laga baqayaa in dad badan ay ku hoos jiraan burburkaasi. In ka badan 10,000 oo qof ayaa guryahooda uga barakacay tan iyo markii roobabka ay bilaabmeen Arbacadii aynu kasoo gudubnay, iyada oo korontadu ay ka go'day in ka badan 41,000 oo qoys. Ku dhowaad 3,800 oo qof ayaana weli dib ugu laaban karin guryahooda sababo la xiriira burburka ka dhashay roobabka mahiigaanka ah iyo weliba sidoo kale qeybo ka mid ah dhulgariirka ku dhacay. Inkasta oo roobabku ay yaraadeen meelo badan oo koonfurta iyo bartamaha dalkaasi ah, haddana digniino roobaad oo hor leh ayaa la siiyey caasimadda Seoul iyo weliba sidoo kale waqooyiga ee dalkaasi. Dhulka la beerto iyo weliba xoolaha ayaa si ba-an burburka u saameeyey, iyada oo khasaaraha uu gaaray wadooyin iyo dhismayaal fara badan. Gobolka Sanjian ayaa waxa uu noqday mid ka mid ah kuwa ugu daran, iyada oo lix qof halkaasi ay ku dhinteen, toddoba kalena la la-yahay qeybo ka mid ah waqooyiga, gaar ahaan buuraleyda u dhow magaalada Seoul. Waxaana sidoo kale laga soo sheegayaa dhimasho cusub, iyada oo roobabka xalayto halkaasi uu si weyn ugu fiday. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay bilowday dadaalo ay weliba sidoo kale iskaashi gurmad oo dib u dhis lagu sameynayo qeybo ka mid ah meelaha saameyntu ay ka yeelatay, iyada oo madaxweynaha dalkaasi uu ku dhawaaqay in goobaha sida daran uu u saameeyey roobabka loo aqoonsado aagag musiibo qaran ay ka dhacday. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kuuriyada Koonfureedna waxa uu ku booriyey dowlad goboleedyada in ay adeegsadaan dhammaan agabka la heli karo si loo badbaadiyo dadka. Roobkan waxaa la filayaa in uu joogsado galabta, balse kulayl daran ayaa la saadaalinayaa in uu xigi doono roobkani ka socday maalmihii lasoo dhaafay Kuuriyada Koonfureed. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad oo idinla wadaagayay wararkii ugu dambeeyey ee dunida oo qodobadaasi aynu isla eegeyn. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tan iyo kulan dambe, akhyaaray, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.